Kooxdii AC Milan ahayd Soomaaliday soo dhex degtay. Soomaalida waa cidda ugu weyn ee Maxamed Ordaaye, cidda ka agdhow, cidda taqaano. War ninkaas fursadda yaan la seejinin. War waa lala soo xiriirayaa, contact u yeela, lambar meesha ugu soo qora, Gmail ugu.
Isugu diyaari summer fashion cabaayadihii iyo qamaaradii ugu casrisanaa ee aanu Dubay idinkaga keenay. Qurux, tayo iyo qiimo jaban, kaliya 50 yuuro. Kala xiriir wixii faahfaahina nambarka shaashada.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, sono soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tolbuutaa wanaagsan. Aan war idin siiyo. Markaa idin lahaa war Soomaaliyay 2026, war madaxa viewska iyo madaxa saameyntaa noqoteen. Cid walba saameyn sanadkan idinkeeda ka soo raadinaysaa. Hadda beenaa u malaynayseen macnaha. Maanta waxaa idiin wadaa kooxdii AC Milan ahayd iyo fursado fara badan oo dhalinyarta social media isticmaala maanta kusoo fool leh. Wax walba markay bilowdaan waa laga sii baaraan degaa maxaa imaan doono. Tooshash qodoba idiin iftiimin doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa ragow fadhigaan ka kacno yaa wax kala soo qoray. Ragow fadhiga ka kaca, fursadaas maanta isteejinna. Ragow fadhiga ka kaca. Dumarka waxay soo qorayaan waa yaqaanaan, barnaamijka ka fahmi doonaan. Like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaan barnaamijka u gudagelin, Discord waataan samaysanay, saraakiisha waatay kusoo yaaceen. Haddaa ka maqan tahayna weli meeshaas waa lagaa la'yahay, kusoo dhawow. Saraakiisha qofkii ugu horeeyay Discordka iga codsado inaan shoutout u sameeyo isla kaale meeqaa horta dad intaa idinkana u camirayseen, idinkana isku camirtaan baa markaan la rabaa. Waa reer Jabuuti, waa gabadhii ugu horreysay waaye ee macnaha saraakiisha dhexdooda ah ee haddana dhexdooda macnaha waxa waaye shououtka lagu sameynayo. Commentiga gabadhaas ha looga tago, waa familkeena, waa annaga tiimkeena, waa cid kale maanta uma camirayna, saraakiishaas ku camirayso. Halkaas hayee saraakiisha loo qoro, hayee saraakiisha loo qoro. Linkigan hoosa idin soo dhigaa, Discordka naftirkiisa hoosa idin soo dhigaa. Waxaa sameynaysaan haddaa shoutout u baahan, macnaha wasiirka anigii saraakiisha meeshaan ku wada hadalna waaye meeshaas. Macnaha muuqaalada dhag xaggaa soo dhigee, qac haddii yarto xaggaa soo dhigee. Dumarland hawshooda waa wataan, ilaa hadda afar muuqaalaan u diiwaan geliyay. Ragoo waa laydinka wataa, hadhow haddii laydinka badiyani ha eedina. Macnaha meeshaas waa meesha saraakiisha iyo wasiirka ku wada hadlaan. Haddaa ka maqan tahay aday ku taalaa. Horta waxaan rabaa inaan laba arrimood u kala qaado. Ninka la yirahdo Maxamed Ordaaye iyo Mustafa Artis, labadooda halkaan aan ka salaamaya. Aan ku oraya Maxamed Ordaaye, barnaamijkeena hore qayb yar oo kaga jiray. Waa kooxda AC Milan oo soo qaadatay muuqaalkiisii ciyaarta ka hor. Ciyaarta markay soo badiyeen kadib ay haddana dhibcihii soo qaateenna, haddana muuqaalkii bay dib ugu soo celiyeen, taasoo ka dhigan muuqaalka naftirkiisa inay saameyn ka dhex arkeen. Waa ujeedaan, 3 milyan, 2 milyan iyo bar baa daawanaysa markay muuqaalka yarka Maxamed Ordaaye ay isticmaalaan meeshaas. Marka dhalinyartii Soomaaliyeed, ragga iyo dumarka, laba barnaamij lagu kala mashquulsan yahay, anaa idin kala qaadayo. Raggu waxay ku mashquulsan yihiin fursadaas hortaala dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxay taagan yihiin Maxamed Ordaaye, war Maxamed Ordaaye cidda taqaano, war haddeer cidda ka agdhow, fursadaas yaa la isa seejinin. Hadda ka hor gabadhii Nimcahabi iyo fursado badan oo Soomaalida soo marana waa la sheegay. War Khaabi Laami wadaduu caan ku noqdo, milyaneer ku noqdo waaye. War ninkaas dhalinyartaa maanta isagay hortaallaa, dadka ka agdhowow isku daya ninkan inaa international ka dhigtaan, in dadka page-ajka la soo hadlaya TikTokiisa dhexdiisa inaad u jawaabtaan. Ninkan waa lala soo xiriirayaa, contact u yeela, lambar meesha ugu soo qora, Gmail ugu soo qora, si dadkii loola soo xiriiro. Fursadaas yaa la seejinin. Ilaahayow ma u sheegay, ninkan wax weyn ma sameynin. Ilaahay markuu irsaaqada kula soo doonanayo waa meesheeda. Ninkan wax weyn ma sameynin, keliya meeshii uu ku ordayey, meeshiisa baadiyaha ahayd uu ordayey, orodkiisa iyo meeshii baadiyaha ahayd bay noloshu kusoo doonatay. Macnaha fursaddu mar bay kula taalaa. Qof kaloo Afrikaan kale ama wadan kale kasoo baxaa saas tiran u noqonaya, dadka qofkaasi u guurayaan haddaa fursadaada ka faa'iidaysan weyd. Marka ninkaas Ilaahay baadiyihiisa uu joogay iyo weliba orodkiisii uu ordayay, Ilaahay fursadda uu ku siiyey, ninkaas hadduu dhow yahay. Waxa mideeda kale fiiri, kooxaha waaweyn iyo markay adiga kula soo muuqaaladaada qaataan, kooxihii kooxo kalaa kasii arkaya, shirkado kalaa kasii arkayo, xayeysiino fara badan baa loo isticmaali doonaa. Haddeer tusaalahaan shirkadaha cuntooyinka oo kale, shirkadaha dharka gadoo kale, markay qiimo dhimis sameeyaan, ha lagu soo ordo dukaanka qiimo dhimis buu sameeyey, ha lagu soo ordo, sawirkaana la isticmaali muuqaalkaana la isticmaali doonaa. Marka war fursado badan baa meeshaas ka jiray. Keliya waxaad u samaysaan Gmailna meesha usoo saara, lambarna meesha usoo saara, direct messagekiisana fiiriya, page-ajka waaweyn iyo shirkadaha la soo xiriirayo. Intaas haddaa u samaysaan dadka ka agdhowow ama dadka uu aamini karo, adduunka hadda laisma aamini karo. Ninkaas miskiinka waxaa laga yaabaa haddii la dhaho Soomaalida hala caawiyo inay dhibaateeyaan dadka ka agdhow. Intaas ninkaas ha u sameeyaan. Ninkaas waa Maxamed Ordaay. Aan ka baxo Mustafa Artis. Isaga si caadi usoo sheegay, wuxuu yidhi niyo kooxda AC Milan baa ila soo xiriirtay.
Oo rabta inaan collaboration la sameeyo.
AC Milan aan dhehe, AC Milan waxaa laygu leeyahay, mataqaan, diyaar ma tahay inaan ku collaborate garayno sawir ah adigu soo samaysay? Wait, fiiri, wala anaa yaabay. Haddana saas ay tahay, collaboratekii ama collaborationkaa samaynayay.
Waxaan la yaaba, laakiin ninkaan dhalinyartaas u fahansan yahay, macnaha waa nin kolley muuqaalo ajnabi ah isticmaala, copyright qaabka u fahansan yahay. Markiiba markuu sawirka dhabka soo saaray, markiiba wuu ka qaaday, aan ka qaaday buu kuleeyahay, sababtoo ah wuu fahansan yahay dadkan logooyinkooda waxooda dhan baa macnaha xiran.
Waxbaa soo socda, sug, marka waa ka qaadayaa.
In muuqaalka ama liveka laga dhibaato ninka saasoo kale wax u fahansan waa muhiim waaye. Asaga waa nin meelo badan ka bixi karo. Mideeda kale, AC Milan waa hubaa Ordaay intaysan Maxamed Ordaay muuqaalkiisa intaysan isticmaalin, luuqay waxay ugu direen qoraal ah: "Muuqaalkaaga ma isticmaali karnaa?" Sababtoo ayaga naftirkoodana copyrightkay fahansan yihiin. AC Milan right now hadduu Maxamed Ordaay dacwad ku furo oo wadan mataqaanaa oo nidaamkiisa wixii saxan yahay uu joogi lahaa, hadduu dacwad ku furo muuqaalkaas ay isticmaaleen, lacag intaasu milyan buu kaga helayaa, sababtoo ah copyright ogolaansho la'aan bay isticmaaleen. Laga yaaba laakiin tii luuqa kala hadleen inuu ogolaaday. Okay, Mustafa Artist aan ku socdo. Mustafa arrintii waa kaga dhaweeyey, muuqaalkii mataqaanaa buu sameeyey, muuqaalkiiba u diray pageka AC Milan iyo pagekiisana collaboration hal mar baa lasoo wada dhigay muuqaalka. Haddaa xagga gashidna waa ka arkaysaa, haddaa xagga gashidna waa ka arkaysaa. Waxaa kaaga sii daran AC Milan, fiiri macnaha muuqaalada caadiga u yaalla, fiiri, 200, 130,000, 600,000, 400,000. Laakiinse keliya wiilka muuqaalka asaga uu ka soo sameeyey ama muuqaalka ka codsadeen uu usoo sameeyey, fiiris uga duwan yahay muuqaalada kale, waa ka dhex muuqdaa, millions baa daawaday. Marka idin leeyahay wareedhe, saameynta sanadkan waa idinka. Fursadan idin hortaala dhalinyartiina ha looga faa'iideeyo. Waa tan oo kale. Aniga 100 mar aan wax idin sheegaa, hal mar ay fahantaan. Aniga 100 mar aan wax idin sheegaa Marka asaga fursadiisa waa ka faa'iideystay. I hope, waxaan rajeynaya kolley dhawaanna waxaan rajeynaya Yurub uu soo galay. Sidoo kale asaga waxa waaye ma maqaan Talyaaniga inuu joogo in kalmaba garan karo, laakiin meeshuu joogaba waa nin Yurub joogo, waa nin xoogaa dhaqdhaqaaqiisa samayn karo. Mustafa waxaan leeyahay saaxiib, insha Allah waxaan rajeynayaa tan inaysan bilo u noqon muuqaaladaada iyo mataqaanaa horusocodkaaga, tan inaysan dhammaad u noqon ee bilow fiican u noqoto, shirkado kalena ay kula soo xiriiri doonaan. Marka taas waa Mustafe. Isagana waxa waaye dhalinyarada editorska ah, shirkado badan idinla soo xiriiri doono. Dhalinyarada muuqaalada duuba, shirkado badan idinla soo xiriiri doono. Maalmahan contactyada ishiina ku haaya, messageyada, direct messageka, requestiga ishaa lagu haayo, requestiga muuqaalo badana waay taas macnaha waxa waaye waa dhalinyarta guud. Marka Maxamed Ordaaye, Mustafe waa ogahay nidaamkiis, waa nin dhacsan karaa, waa nin wax fahansan oo meelihii isha ku haye, laakiinse ninkaas Maxamed Ordaaye ah, ninkaas Maxamed Ordaaye yaan fursadaas la seejinin, fursadaas yaan la seejinin. Waa ka dardaarmay aniga. Haddaan waxa mar ka dardaarmo in mar walba in laga gaaraan jeclahay, dhiig joojintaan jeclahay. Ninkaas cidda u dhow ha u gurmato. Yaana ku dheeraan barnaamijkan qurux badan iga diyaar comment qurux badan, like, subscribe. Ciao.